Xuska sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 18-kii Mey sanadkii 1991-kii oo maanta dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga dabaaldegay. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa iskugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ahayd halkii loo asteeyay in lagu qabto xuska 18-ka Mey. Dadweynihii iskugu yimi goobtan lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey ayaa ruxayay calanka Somaliland iyo boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka turjumaya maalintani. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa iyaguna goobta ku soo bandhigay gaardo ka ciyaar. Xuska munaasabadda 18-ka Mey waxaa kala soo qayb galay shacabka ku nool magaalada Burco, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas'uuliyiinta asxaabta qaranka ee gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo mudan kale ayaa ka hadlay qiimaha ay maalintani leedahay.
Leenahay Somaliland meel kastay joogto hambalyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii qabanqaabada, guddiga qabanqaabada ee gobolka Togdheer, dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer meel kastay joogaan oo ka soo qayb galay munaasibaddan, soona bandhigay cududoodii qarannimo oo aan muddo loo arag siday maanta u soo baxeen. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha dawladda oo si qiimo leh uga soo qayb qaatay, iyadoo ay ugu horrayso dawladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin shucuubta Somaliland iyo qaranka Somalilanba ku weyn. Alawal waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo uu joogo, darafyada caalamka ka joogo, dalka ka joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo innagoo ictiraaf buuxas haysana insha Allah. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeenna, madaxweynaheenna qaranka Somaliland.
Sanadkan sanadkiisana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inagoo ictiraafkii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Qaramada Midoobay calankooda ka duusho ayaan Ilaahay nooga barya.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 31 guuradii May markii lagay ka soo wareegtay maalintii Burco lagaga dhawaaqay ayaynu maanta u dabaaldegaynaa innagoo qurux badan oo sharaf badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo.
May qurux badan baynu qabsannay. Si ay noogu sii qurux badnaato waa inaynu diiwaangelintii iyo doorashadii 31-ka bisha Noofembar qabsannaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan guushaa maanta ku gaadhnay laba qodob baan ku gaadhnay. Labada qodob waxa weeye isku duubnaan dadkii dagaalkan galay ee jihaadka galay oo isku duubnaa iyo isku duubnaantiinna maanta.
Bulshada reer Somaliland ee reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ilaashadaan nabadooda, horumarkooda, gacmaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, isku niyad samaadaan.
Waar waxaad ogaataan waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay, waa 26-ka Juun, waa 18 May, waa doorashooyinka iyo muxuu ahay dimuqraadiyadda. Wax kastoo aynu isku hayno waxa ka weyn qarannimadeenna.
Waxaan xusayaa dharaar xornimo ku astaysanoo, waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasilay qarankaan dhisno. Haddaan xulad loo birayn, xiniinyaha loo baxsheen, xadhkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xafladi noomay dhacdeen, nabadda kuma xaawiseen, xildhibaanna ma doorateen, maantana maynaan xusnayn.
Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maalin qaran baad muujiseen, qarannimadiinna iyo maalinta qiimaheeda iyo meesha aynu marayno ayaad muujiseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso, Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay.
Hoobaantii waddankaay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babbanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarnee walaalahe.
Waxaynu u sheegaynaa inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan la isku noqonayn, in la isu duceeyo oo maanta madaxweynaha cusubaa qabsaday ee Xasan Sheekh inaynu isugu ducayno laba nabada oo jaara oo walaalaa sida adduunyada kale.
Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay 31 sannadood ka hor. Haddii la qiimeeyo halkaynu maalintaa taagnayn, walaalayaal, waxay inoo soo baxaysaa inay wax badan inoo qabsoomeen. Taas macnaheedu ma aha in la xaqiijiyey wax kasta oo qaranku u baahnaa oo aynu lahayn. Waxayse ina tusaysaa inaynu cirka iyo dhulka isu jirro. Ha yeeshee, geeddi socodka dawladnimada waa mid u baahan in la midoobo, lagana ilaaliyo wax kasta oo xagaldaac u keeni kara. Sow diyaar uma nihin wax kasta oo qarannimadeenna xagaldaac ku keeni kara inaynu ka soo hor jeesanno?
Geesta kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb galay xuskani iyo qaar ka mid ah dugsiyada gobolka Togdheer oo la hadlay Sahan TV ayaa dareenkooda cabiray.
Oo maalin weyn oo qiimo weyn leh. Hadda waxaannu maraynaa, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, waxaannu maraynaa garoonkii baannu maraynaa, shaqaalihii wasaaradda, cagafyadii, gaadiidkii. Waa maalin aad u weyn aan weynayna, Ilaah baa weyne, si weynna waannu uga muuqannaa. Marka meel kastoo maanta Somaliland joogta aad iyo aad baan u salaamaynaa, madaxweynaha qaranka ugu horreeyo.
Maanta waa maalin farxadeed. Haddaanu nahay dugsiga sare Sheekh Ibraahim ama gobolka Togdheer dhaanu leenahay, waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa bashash iyo barwaaqo. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Somaliland, manjo iyo madax ilaa madaxweyne ilaa iyo kaga hooseeya. Waan salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaan inoo rajaynayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, munaasabadda 18-ka Mey. Annagoo ka socna wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta gobolka Togdheer, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, madaxda, mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo maxay ahayd hole iyo xuska nagala qayb qaadatayna.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.